Magaaladan magaca Xaafuun waxaa uga horreeyey Opinio, sida qarnigii koowaad lagu xusay taariikhda Griiga. Waxa ay ahayd magaalo ganacsiyeed looga iman jiray Indunuusiya, Maleeshiya ilaa Bariga Fog, sida uu inoo sharaxayo Yuusuf Sanyare oo wax badan ka akhriyey taariikhda Xaafuun.
Degmadan magacyadeeda meelo badan bay ka yimaadeen. Waxay xiriir badan la lahayd mataqaanaa Griigii, waxay lalahayd Bershiyaankii, waxay lalahayd Faraacinadii Masaarida, waxay lalahayd mataqaanaa Hindiya, waxay lalahayd duwal alcarab oo mataqaanaa boqortooyadii ama ilbaxnimadii Baabiloon ee dalka Ciraaq. Xiriir ganacsi bayba lahayd oo toos ahoo mataqaanaa wax kala iibsiya iyo wax kala bedelasho ahoo ilaa Xaafuun, ilaa magaalada Basra, ilaa Shaatil Carab ishaya. Marka taariikhdeedu waxay ahayd taariikh dheer: Xaafuun, Aaboon, Aabiyoon.
Xaafuun ama Opinio waxa ay qarniyadaasi ahayd xaruntii ganacsiga ee dhirta cunnada lagu carfiyo, foolka maroodiga, baalalka shimbiraha cajiibka ah iyo noocyada hargaha xayawaanka iyo weliba beeyada iyo maydiga.
Wuxuu ahaa inay wax soo degsadaan, waxyaabaha qutul daruuriga u baahan yahay inay soo degsadaan, oo uu ka mid yahay bariiska, uu ka mid yahay sonkorta, uu ka mid yahay dharka, uu ka mid yahay mataqaanaa timirta, waxyaabaha noocaasa. Waxyaabaha saadiraadka oo Soomaalidu dhoofinaysana waxaa ugu waaweynaa xoolaha nool, hargaha, baalka shimbiraha, baalka goryada siiba, foolka maroodiga. Waagaa maxaa dhacay? Ugaadha iyo dhulka iyo deegaanku aad buu u dhaqnaa.
Markii Talyaanigu uu dalka toos u qabsaday, waxa ay noqotay xaruntii labaad ee uu ka xukumi jiray gobolladii uu gumaysan jiray ee Soomaaliya Italian. Xarunta koowaadna waxay ahayd Muqdisho. Ka hor imaatinkiisii, Talyaanigu waxa uu Xaafuun u soo diray shirkado sahmiya, waana kuwa keenay in halkani ay noqoto saldhig weyn.
Talyaanigu intuusan dalkan imaan wuxuu soo diray qole la yidhaahdo Shoshita Salina. Waxay ahayn kambani Talyaaniya. Waxay iska dhigayeen inay mataqaanaa ganacsato yihiin, laakiin dhab ahaan iyo aqoon ahaan waxay ahaayeen niman mukhaabaraad ah oo Talyaaniya oo sahminaya dadka iyo deegaanka iyo dalka.
Qarnigii 18aad ilaa kii 19aad, Xaafuun waxaa qalcado ciidan difaaca ka unkay boqortooyadii deegaankan ka talin jirtay oo Talyaanigu ka awood batay. Sannadii 1930kii waxaa Xaafuun iyo Hurdiye saldhigtay shirkadii adduunka ugu weyneyd ee cusbada, waxaana laga dhoofin jiray cusbadii adduunka laga dhoofiyo tii ugu badnayd. Waxaa laga dhisay warshado, jida tareen, dekado qaabilsan wax soo saarka cusbada. Isla sanadkaas Talyaanigu waxa uu bedelay magacii Xaafuun, waxa uuna ku bedelay Tenti. Magaca Tenti waa magac Talyaaniga oo ka soo jeeda Laatiin, kuna abtirsada magaca Duranti oo ah magac ku xusan buugga Baybalka, macnihiisuna yahay weligeed jirto ama adkaysi badan. Waxaana caan ka dhigay gabyaagii filosofarka ahaa, qoraagana ahaa ee Dante Alighieri. Duraan oo ah magac Soomaalidu la baxdo, asna waa mid u dhow magaca Tenti ama Duranti. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi, waxa uu nooga warramay habkii Talyaanigu cusbada ugu beeray halkan iyo tallaabooyinkii uu mari jiray marka uu beerayo.
Milixda waxaa la sameeyey warshada la dhisay 1977dii, waxaana laga sameeyey meel magaalada Hurdiya u jidha 4 kilomitir. Badda khooriga ayaa la soo jeexay, waxaa loo sameeyey kanaalo baddu ay soo raacdo. Warshadana, beertana sideedaba waxaa laga dhigay ilaa iyo 123 god oo 132 god wey, 132 god oo beer ahaan milixda loogu beero. Markii milixda la beeray oo godadkaas ay caddaadeen oo daawada iyo wixii lagu dari karay lagu daray, lagu bacriminayey, waxaa la keenay shaqaale, waxaa la sameeyey qalabna waa la keenay, waa la guray, godadka waa laga guray. Marka meelna waxay ahayd beertii, meelna waxay ahayd kaydkii. Marka kaydkii la sameeyey ilaa iyo 23 buurood baa la sameeyey oo kayd ah oo mar kasta laga sii qaado. Waxaa ka sii qaadi jiray bahal Soomaalidu ay u bixisay cirfiidad.
Sannadii 1933dii ilaa 1934tii oo keliya, Xaafuun waxaa laga soo saaray in ka badan 200,000 oo mitrig tan oo cusbo ah.
Yuusuf Sanyare ha inoo sharaxo suuqyada uu Talyaanigu u iibgeyn jiray cusbadaas.
Horta milixda inta badan waxaa la geen jiray dalka Jabaan. Talyaanigu shirkadaasuna waxay ganacsi la lahayd dalka Jabaan. Biiralka iyo waxyaabaha ay dhoofineysana waxay ka iibin jirtay dalka Jabaan. Suuqooda koowaad wuxuu ahaa dalka Jabaan, oo markaa isaguna dhaqaale haystay, jasaa'irna ahaa, badna leh, milixda iyo waxaasna raba inuu ku noolaado, dhulkiisa badayo. Ilalaan Jabaan waxay leedahay wax yaroo bada, xoogaa kalluuna ka soo baxa, maskaxdooday ka shaqeeyaan. Beero qiimo le ma leh, webi qiimana ma leh dalka Jabaan.
Denti ama Xaafuun waxaa sanadkii 1940-kii ka shaqaynayey in ka badan 500 oo Talyaani ah, waxaana ay lahayd iskoollo u gaara Talyaaniga iyo kuwo Soomaalidii deegaanka loogu talagalay. Mashruucani waxa uu shaqo abuur u noqday Soomaalidii xilligaas. Inkastoo Soomaalidii xilliga ay shaqo abuur ka heshay cusbadii Hurdiya ee Xaafuun ka dhoofi jirtay, haddana dadka taariikhda ururiya waxa ay sheegayaan inay jiraan sheeyo kale oo aan loo ogolayn in Soomaalidu ka shaqayso, kuwa oo Talyaanigu uu dalka ka dhoofin jiray.
Talyaanigu wuxuu halkan ka qaadi jiray oo Soomaalidu aanay ogeyn biiralka oo waxaa loo yaqaano luulka. Wuxuu qaadan jiray dahabka oo wuxuu ka qaadi jiray, kor ayuu kala bixi jiray. Wuxuu kaloo qaadi jiray jaarkoolka ama dhuxul dhagaxda. Marka dadka Soomaalidu kama shaqayn jirin saddexdaa item aan kuu sheegay, ma garat macnaha adiga. Soomaalidu waxay ka shaqayn jireen milixda iyo baabuurada iyo makaanikada, laakiin saddexdaa barnaamij oo soconaya dad ogaa ma ahayn.
Xaafuun, Hurdiya iyo Garduush oo ah saddex magaalo oo isku qoofalan, Talyaanigu waxa uu ka hirgeliyey goobo waxbarasho, jitareen oo beriga mara iskuna xira deegaamadaasi. Sidoo kale waxa uu ka samaystay rabadino uu degan yahay oo ay ka mid ahayd kiniisadii Kaatooliga.
Meeshaanaynu hadda ka hadlayno oo aan rabo warbixinta inaan idinka siiyo waxay ahayd xaruntii mataqaanaa kiniisadda Roman Catholic Churchka Talyaanigu uu ku lahaa, waxayna ahayd halkan aynu ka hadlayno.
Sanadii 1926-kii ilaa 1940-kii Talyaanigu waxa uu xarumo ciidan ku lahaa Xaafuun, waxaana uu sameeyey biriijo ay waxu maraan ciidamadaasi kadib markii alaabtu ka soo degto furdada Xaafuun.
Waxayd xarun weyn, waxaa deganaa batalyanka ciidamada badda oo isugu jiray ciidanka badda ee rigliga ah iyo ciidanka difaaca cirka, ama waxa Talyaanigu uu yidhaahdo contra area, kuwa ciidamada dayuuradaha la dagaalama, iyo batalyan ciidamada lugta ah oo aagga hore joogay. Saddexdaa batalyan ayaa deganaa. Hadda meesha aynu joognaa waa biriijkii isku xiraayey labada qaybood oo Talyaanigu uu dhisay si sahayda loo gaarsiiyo ciidanka badda qaybtooda joogta aagga koonfurta.
Xilligii dalka dowladnimadu ka curatay, hantidii Talyaanigu ka tegay oo ay ka mid tahay kaydkan cusbada waxaa la wareegtay dowladdii Soomaaliyeed ee dhalatay. Ma intifaacsan dowladdii xilligaa dhalatay muddadii ay jirtay.
Dowladda 60-kii dhalatay waa la mamnuucay in la dhoofiyo baasha la iibiyo. Waxay lahaan jirtay xoolo qaran bay ahayd, qaranka ahayn jiray. Dabeedna dowladdii Siyaad Barre oo 70-kii baa qabsatay waddanka, mamnuuc bay ku soo rotay, lagama qaadi jirin wax la isticmaalo. Waxaa la qodan jiray marka anigu waxaan qodan jiray, aan isticmaali jiray meelahaas aan qodqodno xerqyada, xeryo aan ka samayno anugu.
Sanadii 1991-dii markii xukunkii dowladdii Soomaaliya meesha ka baxay, dadku waxa ay bilaabeen inay adeegsadaan 21 buurood oo ah kuwii kaydka ee Talyaanigu ka tegey.
91-kii markii dowladdii burburtay ayay waxay noqotay wixii in la furto oo dadkii soo qaxay iyo dadkii meesha joogay masaakiinta ahaa iyo wixii dhan ay u baxsadeen camal u noqotay.
Gudoomiyaha Hurdiya Cabdirashiid Maxamed Faratol waxa uu noo sheegay inay jirto waddo loogu hagaago cusbada iyo kala dambayn si looga dhowrsado isbarbaryaaca.
Meeshan waxay leedahay bahashaan maamul iyo xafiis iyo guddoomiye iyo guddi bay leedahay isaga dambeeya. Intaas oo jaranjaro baa ka taliya. Xafiiskaasa qofka baahani tagaa, wuxuu yidhahdaa: "Waxaan rabaa inaan faaskayga qaato, milix jabsado," ama ha tabaalaysnaado oo ha doonayo wax taliya loo siiyo.
Laakiin xogsatada halka ka shaqeeya waxa ay Daljir u sheegeen in qiimaha cusbadu hooseeyo. Sidaas waxaa noo sheegay Cismaan Maxamuud Jaamac.
$2 iyo 8 filis baa laga siiyaa ninka ee muxuu xamaaliga, halkii kiish baa laga siiyaa. Marka ninkii wuxuu helaa markiiba wuxuu helaa 3 kiish, 4 kiish, 2 kiish iyo barkii, 2 kiish, waxa noocaas. Waxaa laga yaabaa inuu wareegga dambeeto helo bil kadib.
Ma haystaan suuqyo loo iibgeeyo marka laga reebo Boosaaso iyo meelo kale oo Puntland ah oo wax yar qaata. Sidaa waxaa warbaahinta Daljir u sheegay Cabdi Siciid oo ka mid ah odayaasha deegaanka.
Saas dadkan dad badan ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya 350 qof oo reer Urdi ah baa meesha ka shaqeeya shaqaalaha. Iibkeeda waa yaryaa baashan, adduunku lama iibgeeyo, waxay u baxdaa gobollada, Boos ma dhaafto.
Magaalooyinkii xadaaradda iyo ilbaxnimada qarniyadii aynu ka sheekaynaynay, kuwii dabaqyada iyo warshadaha wax soo saar lahaa, maanta waa hoosooyin iyo daara gaagaaban, xaaladooduna waa allow sahal. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Boosaaso.